Waxaa jiro gabdho marka ninkooda uu imaado oo iridi kasoo galo.
War ragow, sidaan kuma wada shaqayn karno. War aniga haddaan safarro ku maqnaa oo mashquulsanaa, daaciyadan intay noo soo baxday oo raggii ay hal mar la kala wareeg, waa lala wareega, macnaha intaysan na soo gaarin oo annaga dhan aan ogaanin. Arwaa hor ar laa ilaaha ila Allah. Fiiri muuqaaladoo dhan, fiiri, waa muuqaalo kugu soconaya waaye. Macnaha wax walba waxaa iga daran markii lala wareegay baa intii la imeshin gareeya waxaa laleeyahay wasiir before iyo after ta ka waran. Ani waa yaabana, waxaan isleeyahay calafaa la cunaa, calafaa la cunaa, caafiyo. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duhur, casar, maqrib, cisho, waqti walbo intaa wanaagsan. Ar maanta tacsiyaa noo taal rago, rago, maanta tacsiyaa noo taal. Horta aniga waa ragga waxaan islahaa niyow ragga saan kuma wada shaqayn kartaan, waa idin xanaaqsanaa ilaa iyo intii sheekadan dhanaankeeda ama birtankeeda aan ka ogaanaya. Anaa idinka dabageyn doonaa, laakiin dadka nagu dadka yaanan jaha wareerin. Macnaha waxaa rabaa dadka TikTok aan isticmaalin ama badanaa u badnayn ee nagu xiran inaan wixii fahansiiyo. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waxaa nagu soo qortaa wasiir caafiyo, caafiyo, macnaha wasiir like barnaamijka noo saar oo ah kiilmaamina aa idin fahansiiyo dadka TikTok aan u badnayn.
Kuushan isticmaasho waa waxyaabaha ragga soo jiito.
Gabadhan social media soo gashay, weliba waxay kusoo gashay qaabka daacinimada. Warkeeda oo dhan markaa fiirisid waa war gabadha ninkeeda waa inay saas iyo saas u yeesho, macnaha adiga war oo daacinimo, macnaha daacinimadii aan naqaanay.
Islaantiisii hore waxa ay ku fiicneed ama maxaa la dhahaa waxyaaba yani ay u sameyn jirto kale, ama quruxdeeda ama dabeecadaheeda ama sida ay gogosha ku ahayd haddii uu kaaga sheekeeyo, gabaray ha xanaaqin.
Fiiri, ha xanaaqin. Channelke fiiri, aniga horta waxaa iga mention gareynayo qoftan waa TikToka laga mention gareeyey, weliba dumar baa iga mention gareeyey. Qoftan muuqaaladan waagii soo dhigi jirtay la ima mention gareyn. Intii qoftii loo daatay oo commentiyada noocan maa tahay naa camal iyo si lagu dhahay, qoftii oo lala wareegay waa soo socdaa, waa idin soo wadaa. Qoftii oo lala wareegay oo dhanka kale kasoo jeesatay markii la isku hubsaday aa laga mention gareeyay. Waxaa leeyahay wasiir before afterka see ku yeelan. Aniga waxaan leeyahay before afterkan maxaa waa, intee loo socdaa? Ileen channelkeeda hoos u raacabo wararkan oo kugu soconayaaba ku jiro. Fiiriya sheekadan say u socoto, isku gedinaysa. Fiiri adiga wax yar la ila soco, ayadoo isgedisa arkaysaa. Macnaha wax yar haddaan aan soo soconno.
Tusaale ahaan oo kale, gabadhu inay mar walbo indhakuush inay isticmaasho waa waxyaabaha ragga soo jiito. Indhakuushu waa aad bay gabdhuhu quruxdoodu ama xaasasku quruxdooda marwooyinka usoo
Fiiri qoraalka halkaan akhri, waxyaalaha macnaha ha fiiri nidaamka saasoo nagu saxnaa.
Labo, ilkahaaga, ilkaha ama afkaaga inuu mar walbo yahay ama nadiif yahay ama yani inaa u samaysan tahay.
Waa dumarkaa la hadlayaa. Indhakuusha annaga waa ku dhimanaaba, beenteed maa, beenteed maa. Gabadha balaaya qaadatay, gabadha balaaya jidka u gashay, isbaara loo dhigtay, Waa jiifnay annaga.
Ayaa adoo joogo oo aan markaas wax daruuriya jirin in ninkaaga cuntada ay ayaga u geeyaan oo maxaa la dhahaa walaalihiisa ay u geeyaan oo cuntada mar walbo oo macnaha inay iyaga u guraan, inay iyaga u geeyaan, adigana aad guriga joogtid. Arrintaas arrin fiican ma aha. Ninkaaga cuntada gacantaada ugu geey.
Fiiri.
Maxaa la
Warka saanu u saxnaa, warka saanu u saxnaa, nidaamka saanu u saxnaa. Profilkeeda markaa gashid waa yaabe, nasteexooyin waa talooyinka ugu wanaa, waa si ahaan jirta waaye hadde, waa si ahaan jirtay, waa si ahaan jirtay. Sababta keenta ninka inuu naa kale kula guursado, fiiri.
Soo jiidasho la-aan, furfurnaan ama maxaa la dhahaa furfurnaan la-aan ama soo jiidasho la-aan. Qof 24 saac qanjaheedii uu tuban yahay oo maxaa la dhahaa markii loo imaado xanaaqsan, maxaa la dhahaa.
Maba nala tusabo inta waaba waxaas waa ka xanaaqnaaba annaga. Qof gafuur taagay waxaas marmar waa kala wareegay, waa caadi u kala ha fiiri nidaamka saan u saa umuur alxaasil hadduu ay fahanteen Soomaal ragow. Muuqaalkii ugu dambeeyey buu ahaa, waa muuqaalkii kala wareega oo ka dhacay, waa muuqaalkii waxa waaye diltooga ma dhihi kari adiga, muuqaalkii waxa waaye mowqifka lagu bedelay, waa muuqaalkii xaqa oo ku dhintay, waa muuqaalkii xorriyadda lagu afduubto waaye. Wake up to reality ka dhacday.
Wake up to reality.
Waaba la kala wareegaba 10kii maalmood ugu dambeysay.
Waxaa jiro 7 qodob oo dumarka ay neceb yihiin oo aan xaggooda laga marin oo maxaa la dhahay aada u neceb yihiin. Qodobka koowaad waxaa waaye aamuska. Ninaad la hadlaysaa, ninkaagana la hadashaa rabtaa, waa aamusan yahaba bataatanba. Markaa la hadashid xataa Macnaha attention kuma
Walaalay, fiiri, adiga aamuska gabdhaha mar dhoweed ku eedeynayso, annaga waxaasna lama tusaan kulahaaye. Inta lemaa kasoo wareegtay, macnaha rasaastii xaggaa ku wadalema inta kusoo wadee ar walaasheedii seer. Wallaahi bilahi waa qaraara. Ka war aamuska markii dhanka kale ay ku jirtay, waxaas waa ka xanaaqnaan dheyne. Annaga dhankeena markay soo martay waxaan taaganahay walaal ayaa ku belamiyaan taagana. Todobada qodob oo dumarku neceb yihiin, fiiri muuqaal ku xigo waxyaabaha ay dumarka jecel yihiin.
Waxaa waaye waxyaabaha surprise-ka ah. Surprise-ka aad u jecel yihiin. Waxay doonaan hala ekaadaan, waxay ilaah hal makeup u keen, indhakool u keen, maxaa la dhahaa, waxay cunto u keen, chocolate u keen, wax allaala wixii dhinac kuleel u keen, wax le u keen adiga. Maxaa la haddii aadan wax waaweyn awoodin sida katiin ama
Ilaahay iga sarreeyaa, marba hadday katiin dahab sheegtay, qoftan gacan kuma jirto, waa afduubteen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalay, hawshii TikToka usoo gashay adiga aaway? Howlahan annaga ileen howlahan iskuma aynu ogeyne. Howlihii aad TikTok usoo gashay maa ku socot? Mideeda kale, qof go-aan leh noqo, yaanan commentiga lagugu bedelin. Fiiri, meeshaada horaa saxnayd. Ilaah igaga sarreeyaa baan ku iri, waa lagu dhacay, ar waa la dhacay, ar waa la dhacay.
Kow, gabadha inuusan ninkeeda dhegeysanaynin oo macnaha wax ihtimaam ama attention uusan siinaynin. Labo, maxaa la dhahaa, inuusan yani ilaalinaynin yani rabitaankeeda, waxyaabaha iyada ay jeceshahay ay rabto kale ama waxyaabaha habiga ay ku tahay oo kale. Arrimahaas waxaa keenayo arrimahaas gabadha inuusan ninkeeda dhegeysanin oo ihtimaam uusan siinin ama attentionkiisa uusan siinin. Waxaa keenayo
Hadda tani rufyaanimay tagtay, tani rufyaanimay, ma guryaha dumine, ma guryaha duminaysa? Nima markii kalena marka igu socday, markaana marka igu socon lahay. Or Ilaahay amrigiis farweyna, adiga ma war laxaasi waa laga badiyey. Waa fiiri dhig raggaa limit inuu qiro. Dumar laanow, haddaan xaafadda ka maqnaan lahaa, limintaan idin waa la aamusi lahaa, muud baan la geli lahaa. Yaa kee waaye kaas? Iga qari, iga qari, iga qari, iga qari waan dhihi lahaa. Laakiin hadda limit waa idin qariyaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, qoftaan ay soo bixaysaa intii la qabtay. Fiiri had jaa macnaha muuqaaladeeda 2,000 iyo 1,000 iyo markay daawanayaan, intii la qabtay oo loo daatay oo la bedelay, ayadoo nooc kale ah kor loo soo qaaday. Markaas laga mishin gareey, layidhi, wasiir, muuqaalada bilowga soo daawo, kuwa gabagabadana daawo, see dareemay, xaggee marowsaa? Waan soo daawaday, mise nidaamku waa saxan yahay gabagabadii, mise anaa xanaaqsanbo. Marka wallahi waa idin qiray, waa idin qiray. Pointigan waa igu dhufatay, nabarkan waa igu dhacay, waayadan waa idinka dhammaan waayey, safarada intaan ku maqnaya karbaashan waa iga argoosteen si sharaf iyo karaama. Ragow, saan ku wada shaqeyn karno. Dhalinyartii imishin garan jirtay TikTok iga mishin garan jirtay, qoftaan waagii cusbeed haddaan qaban lahayn, buunbuunin lahayn, pointigood hore ku socon lahayd. Hadda waa kana go-aankeed baa bedeshay. Saan kuma wada shaqeyn karno. Nationska team nation teamka imishin garan jiray TikToka aad idin cambaareynaya. Waayahay dumarow, hambayo waa iga badiseen. Barnaamijkan ay qurux badan waa iga diyaar. Comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.